Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteen bashalay, waxaa golaha baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, hortegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Odanwaa. Halkaasi hadalla ayay ka jeediyeen. Si gaara waxaynu u dul istaagi doonaa wasiirka gaashaandhigga oo waxyaabo badan oo la weydiiyey markaas ka jawaabay, isaguna si gaara ugu soo qaatay khudbadiisa waxyaabo muhiima oo la xiriira arrimaha Puntland ka taagan. Bal waynu eegi doonaa iyo guud ahaanba Soomaaliya. Saaxiibka Jaamac Galad Beela jooga. Jaamaco, soo dhow.
Maasha Allah.
Saaxiibka Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore arrimaha dibadda, haddana ah wasiirka gaashaandhigga, waayadana saxaafadda si weyn unaga soo muuqday, shalay baarlamaankii wuxuu hortegay aqalkii sare. Soo dhowow, maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Wasiir Axmed Macalin Fiqi horta waxaa yani la weydiinayay su-aalo inta badan ku saabsan wasaaradda gaashaandhigga, waxqabadkeeda, dadaaladii xoreynta iyo si guud xaaladda dalka iyo maaragtay arrimo ku saabsan. Wasiirku dee jawaabihii uu bixiyey intooda badan waa la dareemi karay. Qaarkood yacni si waafiihu uga jawaabay, qaarna xoogaa yacni n iyo maaragtay hubanti la-aan iyo taliyahan u daynaya iyo adigu waxyaala maaragtay noocaas ahaa yuu geliyey, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka kooxdan maaragtay la yidhaahdo Shabaab iyo arrimo noocaasa oo dee in dhowaalaba dagaaladu ay socdeen. Wax badan baa markaa dee kolley hadalkiisii dadku ay ka fahmeen, oo marka aad yacni wasiirku hadallada jawaabaha uu ka bixinayay yacni su-aalihii xildhibaanada, waxaa kuu soo baxaysa inaanu xogogaal ahayn oo wax badanba uuna ka warqabin ama maaragtay uuna la soconinba meesha ay wax marayaan iyo dagaalada iyo guulaha ciidanka xoogga uu gaadhay iyo guuldarrooyinka ciidanka la soo darsay iyo sababihii ay ku yimaadeen iyo yacni waxyaalahaas oo dhan. Haa, shaqadii wasaaradda inaan wax badanba kala soconin oo dee waa nin maaragtay wax iska dhicin kale Ku jira, haa.
ku jira.
Marka shaqadiisii shaqa aan ahayn buu hayaa, shaqadiisiina waxba kama oga. Marka taana dee dadka Soomaaliyeed way fahmi karaan dabcan. Haa, waa TikTok iyo maxaan ku idhahdaa dee meel walbuu taagan yahay, TikTok keliya ma aha. Wakaasaa nin maaragtay difaac iyo dagaal ku jira.
Waayahay, Aan kala aan si gaara u fiirino, maxaa keenay xilligan in Axmed Macalin Fiqi oo wasiir gaashaandhigga ah iyo taliyaha ciidanku inay baarlamaanka hortagaan?
Waxaa dee kolley dalbaday baarlamaanka, aqalka saraa dalbaday oo dee hay-addii ugu sarreysay ee dhinaca waxaa la yidhaahdo sharci dejinta ah. Gobollada dalka ayuuna matalaa, yani aqalka sare ama dowlad goboleedyadu matalaa. Marka waxaa su-aale laga weydiinayey yani dagaalka socda iyo guulaha ciidanku ay gaadheen, dowlad goboleedyada ciidanku qaabka ay uga howlgalaan, in ciidamada dowladdu ay gaadhsiisan yihiin dhammaan dowlad goboleedyada, yani arrimaha kolley wasaaradda gaashaandhigga iyo dowlad goboleedyada iyo isla xisaabtan dhinaca mas-uuliyadda ah yay ahayd. Waana loo baahnaa yani arrintan oo waqti xaadirkan oo wax waliba ay isku daba dhamaadeen. Maya, hadda muhiim ma ahayn, horey bay muhiim u ahayd. Hadda wax waliba isku daba dhamaadeen oo yani dowladdii iyo hay-adaheedii oo dhan waxaa u hadhay wax 5 bilood 6 bilood aan ka badnayn baa u hadhay.
Xilli loo baahan yahay marka maahaba.
Maba wax hadda la qaban karo iyo wax hadda isla xisaabtankani uu keenayo ma ay jirto. Yani waxay ku habboonayd 2 sano ka hor insaan oo kale, yani markii dagaalku uu joogsaday ee dagaalkii Al-Shabaab uu joogsaday ee ciidankii yani la dhisay uu baaba'ay, markaasay ahayd in ay su-aalahan iyo maaragtay la xisaabtanka noocana inay keenaan markaasay ahayd.
insaan oo kale loogu
Laakiin waxaad moodaa yani hadda meel cidlaa inay Inay ku baraarugeen oo qoladan aqalka sare ay qorshe ah leeyihiin xoogaa inay isa sii tusaan dowlad goboleedyada.
Waa soo dibdhaceen. Way Jaamaco, bal halkaas intayna wasiirka su-aalo badan baan ka qabaa, laakiin taliyaha ciidanka meesha wuxuu ka sheegay in ciidanka dhintay uu yahay wax lalay ama kaagayo, 10,000 ilaa iyo 15,000 oo askari baa baxday buu yidhi. Maxaa laga fahmay hadalkaas?
Dee waxaa laga fahmayaa ciidanka khasaaraha soo gaaray iyo in si ku talagal ah ciidanka loo baabi'iyey oo yacni ay qorshaysay dowladdu. Mana aha wax qarsoodi ah, waa wax si caadi ay wasiiradu u sheegayeen.
Laakiin heerka in khasaaruhu gaarsan yahay.
Dee weliba yacni waxaa isleeyahay wuu dul maray uun Laakiin 147 sargaal oo saraakiil sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose isugu jira, oo taliyayaasha ciidanka iyo abaanduulayaasha iyo howlgeliyayaasha ciidanka ah yaa baxay inta uu Xasan joogay.
Boqol iyo
147 sargaal Oo la hubo, oo saraakiishii actifeka ahayd ee dagaalada hogaamin jirtay ah.
oo la hubo.
Maanta ciidanku maba lahaba wax sargaala maleba, waa macawisley isdhex yaacaya. Ciidankii yacni la dhisay ee xilligii Farmaajo la yacni juhdiga la geliyey ee aynu arkaynay waxba kama joogaan. Yacni qof nasiib leh yaa ka jooga iyo kooxo yaryar oo lagu kala fardhiyey, maxaan ku idhaha, ciidamada. Marka ciidanka si ku talagal ah ayaa loo maaragtay yacni gabawaray oo qorshe cad bay ahay oo loogu talagalay in ciidanka saaxada lagaga saaro. Iska taga haddii la yidhahdana dee warbaahintay ka hadli lahaayeen. Goobaha dagaalka marka inta lagu shubo yaa dabka laga goosanayay. Kaasa iyaga oo lagu habsaday ayaanay wax gurmada helayn. Kaga dhaawacmay lama raadinayo, kii fakaday dalkii ma yaqaano, dadkii ma yaqaano, deegaankii ma yaqaano, lama raadinayo, wax gurmada uma tegayo. Qaar baa oon iyo gaajo u dhintay, qaar baa maxaan ku idhahdaa say u firxanayeen cadowgii afka uga galay, qaar baa yacni aan raq iyo ruux meelna caawa lagu sheegi karin. Taliyayaashoodii aaw hadda taliyihii Caws Weyne Shahma Cabi ninkii la dhihi jiray, geeri iyo nolol cid maanta sheegi karta ma jirto.
Shaam Cabdi, ha. Lama oga.
Wax uu ku sugan yahaa, meel uu ku dambeeyey iyo wuxuu ku sugan yahay.
Meel ku dambeeyey.
Saraakiil badan baa noocaasa. Gobolka Hiiraan bay ka dhacday, waxay ka dhacday Galguduud bay ka dhacday, Mudug bay ka dhacday, Shabeellada Dhexay ka dhacday, Shabeellada Hoosey ka dhacday, yacni meelo badan bay ka dhaceen oo aan ciidanka yacni la dhihi karin yacni waxay waxaas u dhaceen, yacni guuldarro ciidanka soo gaadhay bay ahayd aan la dhihi karin ee yacni loogu talagalay oo qolo walba inta meel la geeyo unbaa airfishta lagala baxayay.
La ogeyn waxay gaar.
Marka taliyuhu waa runtii ciidanka si ku talagalaha loo baabi'iyey, saraakiishoodii baa baxday. Wax hadda macno leh oo yacni dee ka hadlahaya ama ogna maba jiraanba oo dadku kuma baraarugsana.
Waay waay waay, waa mahadsan tahay. Waay.
Mhm.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhiggu, su-aalihii la weydiiyey way badnaayeen, dhowr xabaan ka soo qaadanaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Arrinta Puntland, wuxuu sheegay Puntland nin Deni la yidhahdana waxay xidhan tahay, iyaguna meel ay ka galaan ba ay waayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Arrinta Boosaaso yaa aada muhiim u ahay.
Mhm. Mhm.
Waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya.
Mhm.
Wuxuu si toosa u yidhi meesha la yidhaha Boosaaso diyaaradaha ka kaca Suudaan iyo meelo baas taga oo halkaas soo duqeeya.
Mhm. Mhm.
Hadalkiisii warbaahinta Carabta oo dhan baa la kala carartay oo falanqeynaysa.
Waan gartay.
Maxaa kaaga muuqda hadalkaas?
Horta wasiirku waxaad moodaa yani waxyaabaha uu ku hadlayo miisaanka ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay inayna yani ka dhaadhacsanayn ama uuna fahansanaynba. Qof uun iska sheekaynaya oo maxaan ku idhahdaa to meel ama fadhi ku dirir ah ama maqaaxi ka hadlayo kale qaabkeed yuu u hadlay. Uma hadlin si mas-uuliyadeed, uma hadlin si maaragta yani xitaa wax uun xigmadii ay ku jirto. Puntland ku xumee iyo hebel bay u xidhan tahay iyo waxaas yani waxoogaa ya haa, Deni ku xumeen wey, laakiin isaga ayaa isku xumeeyey intuu Deni ku xumee lahaa.
Deni la dirar baa miya? Deni la dirar baa miya? Isagaa isku xumeeyey.
Yani haa, Puntland waa dowlad goboleed. Okay, marka uu leeyahay diyaaradaha ka kaca meesha la yidhaahda Boosaaso oo waxay ka degaan Niger iyo Chad iyo Central Africa ka degaan iyo galbeedka Suudaan bay ka degaan markuu leeyahay, isaga wasiirkii gaashaandhigga ah oo dowladdii dhexe maxaan ku idhahdaa to yani ku metelaya difaaca dalka, dalkan yani uu leeyahay diyaaradaha ka kaca ma dal kalaa mise waa dalkii uu yani isa wasiirka ka ahaa?
Iyo Suudaan. Hay, diyaaradaha xagga laga kontaroolo. Wasiirka ka ah
Taa horta inuu yani og yahay bay ahaan lahayd. Wuxuu u dhigay qaabka Puntland inay tahay dal aan Soomaaliya ahayn oo ka madax bannaan. Waa marka koowaad. Waa marka labaade, diyaaradahan ka kacaya Boosaaso yaa leh? Wasiirku Boosaaso diyaaradaha ka kacaya buu yidhi.
Ma Puntland baa la
Diyaaradihii yaa leh?
Hay.
Marka Puntland buu ku eedaynayaa oo uu leeyahay diyaaraday dir.
Hay. Ma diyaarad soo iibsatay marka Puntland?
Waxaa weeye marka diyaaradaha Puntland baa leh, dalka ay ka kacday waa Puntland, Puntlandna waa dal kale oo shisheeye oo aan ahayn dalka Soomaaliya. Hadalka wasiirku saas yuu u dhigmayaa oo uu yani u muujinayaa.
Macnaha dal wasiirka yahay maaha dalku ka sheekeynaya.
Haa, waxba dee waxba kama ogin buu ku leeyahay, haddana diyaaradaha kacaya buu leeyahay. Diyaaradahan marka aynu yani sida isagu hadalka uu u dhigahayo aynu u dhigno oo yani aynu aadno, toos u aadno, waxa weeye diyaaradaha Waynu ognahay Imaaraadka Carabtaa leh, isna wuu og yahay, laakiin kuma dhaco.
Ula dhigno. Muu yidhaahdo Imaaraadka Carabtaa soo duulay oo
Ika kuma dhaco, kuma dhaco. Waa dad afduuban. Yacni dowladda Soomaaliya maanta inagu aynu u naqaano dowlad Soomaaliyeed waa dowlad Imaaraadka oo afduuban oo sire laga wada hayo oo maxaanku idhahdaa yacni aan waxba samayn karin. Foolxumada yacni Imaaraadku iyo ihaanada uu u geystay dowladnimada Soomaaliya yacni wax aan caadi ahayn weeye oo aad iyo aad u foolxun. Tanna waxaa sabab u ah waagii hore madaxweyne markuu tegey dee isagoo caafimaad qaba markuu tegey waa kii isagoo buusbuusan oo maxaanku idhahdaa gacani u shakaalan tahay.
Gacanta nabar baa ka soo baxlay.
Waxba kama jiraane.
La soo jebiyey.
Ishaan maxaa ka soo baxay marka iyo koodadka wixii ka soo baxay muxuu ahaa iyada?
Ya. Allergy baa hadda waxaas iska caadi.
Ya energy mu hadda ku dhaco? Horeyse muxuu ugu dhici waayey?
Ya.
Energyga halka maalina Imaaraadka ku helay iyo nabarka halka maalina Imaaraadka kaga soo baxay. Dad caqli lahaan nahay, dad waxaan nahay ma garanaysaa to yacni aan khayaali iyo riwaayado iyo riwaayado loo jili karin.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha Imaaraadkaa soo dilay.
Meesha wax weyn baa yacni yaalla. Dowladda Soomaaliya yacni Imaaraadku sida uu doono intuu ula dhaqmo haddana in ay ku dhici weydo yacni waa wax aan caadi ahayn wey. Diyaaradaha marka jin baa leh, diyaarado jin uu leeyahay ayaa ka duula meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Sida wasiirku u hadlay markaan loo hadlina si caadi aan u hadalno, diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda isticmaalaya xaggee laga kontaroolaa?
Boosaaso diyaaradaha Muqdisho laga kontaroolaa. Diyaarad ayna Muqdisho fasixin hawada Soomaaliya ma soo geli karto, kamana bixi karto.
Xataa hadday tu military tahay.
Noocay doona shimbirtii soo gasha waxa weeye halkaas laga hadlaya, lacagta laga qaadanaya, tii la rabana waa la celinayaa. Okay, diyaaradahan marka ma aha oo keliya yacni Fiqi cidda inkiraysa inay leedahay diyaaradahan cidda leh ee aan ku dhicin.
Cidda inkare.
Wadaadka Aw Cali ahaa isna waa kii yidhi diyaaradaha ka kaca meesha, cidda la sheeg baa la yidhi. Ma yacni ma doonayo hadda inaan sheego.
Sheekh Alwajiz khayr Allah siiye.
Haa, soomada fahmi waxa maya sheekh maya waa siyaasi wey.
War sheekha maya, sheekh sheekh wuu iska maya, wuu iska war maya, sheekh wuu iska afgobaadsanaaye sheekha.
Sheekh ma aha eeg annaga maya kana waa afgubaasanayay sooma sababta sababta maya sababta marka Puntland looga afgubaadsan waayey ee Imaaraad looga afgubaadsanaya maxay tahay?
Kan waa siyaasi, kaas siyaasi maade, waa sheekh.
Ma sheegi kartaa adigu? Puntland oo Soomaaliya ah sababta looga afgubaadsanayo, looga afgubaadsan waayey ee loola raadsanayo wax walba, yacni Imaaraadkana looga afgubaadsanayo, waa inaad fahmi.
Imaaraadkan waa kii Farmaajo caydhiye bannaanka iska mariye, danta una Farmaajo ku qabin Xasan ku qabi karaa maxay tahay iyo dowladdiisa?
Maya, muhiimaddu waxay tahay eeg xoogaa yar oo san
Imaaraadka soo wax la iska celin karaa ma?
Xasan iskama celin karo iyo dowladdiisu midna. Wax weyn baa waxa dee haa maya qofka bini aadamku inuu qab iyo wax uun han iyo ku dhac inuu leeyahay baa fiican.
Dowladdii ka horreysay iska celisay yartay ee
Qofku hadduusan han lahayn ee daciif uu yahay, nugul oo shisheeyaha u nugul oo shilinka u nugul oo aan yacni maxaan ku dhowrsanayn hadduu yahay qofku, yacni waxba iskama celin karo. Qofka dhowrsan baa wax iska celiya. Eeg, af wax cunay xishoo baa la yidhahdaa. Hal boolad ah haddii lagu siiyo maanta saa doonta uma hadli kartid, codkaaga ma bogan kartid, waad gumoobaysaa.
Xor ma tihi.
Haa, waad gumoobaysaa, madaxaad laalaadinaysaa oo facaabaad madaxa u laalaadinaysaa. Maamulka Xamar ka jira ee magaca dowladda Soomaaliyeed wata waa maamul la gumeeyey, la bahdilay, say xun loola dhaqmay, aan ku dhicin haybadda qarannimo iyo dalkan yacni sharafkiisa inay ilaaliyaan oo aan awoodin in ay wax uun eedayna jeediyaan. Waxaynu ogeen dowladda Suudaan ee yacni aynu walaalaha nahay, yacni markii uu yimid mas'uulkeedii ee mas'uulkii Imaaraadka ka socday uu yimaado kii in la yidhi iska tag. Dowladda Soomaaliya maanta eedda iyo waxan ay iyadu isu jeedinayso cidina dani kula xisaabtami maysa, kuwanaa lagula xisaabtamaya. Dowladda Suudaan dacwad bay gudbisay, ay caalamka u gudbisay.
Oy caalamka u gudbisay.
Soomaaliya kuma jirto, way ka reebtay.
Soomaaliya way ka reebtay, waa ka reebtay
Soomaaliya iyadiibaa haddana isku qirtay inay duul ku duushay oo ay xasuuqayso dowladda dadkii reer Suudaan.
Suudaan.
Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ma oga, hadduu fahmi karo umaba hadleenba sidaa in dowladdii Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay dalka Soomaaliya kaga duushay dalka Suudaan oo ay Alfaashir iyo Baraa iyo maxaanku idhahdaa magaalooyin kale oo reer Suudaana hubkii iyo saanadii iyo ciidankii Soomaaliya laga diray lagu baabi'iyey.
Sidaa ma u ogyahay wasiir gaashaandhigu waxa uu dacweynaya dalku wasiirkaa inuu yahay?
Wasiirku isagaa qirtay oo sheegay.
Ciidan caloosha u shaqaystayaala joogu yidhi halkaa, diyaarada kaliya kuma noqon.
Waa sax oo dee hadalka saas uu yidhi ciidanka Colombiyaanka wuxuu un ka maqlay, maxaan ku idhahdaa, baraha bulshada.
Ya.
Baraha bulshadu ka maqlay wax xog iyo waxa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya sida hadda uu yacni u hadlayo marka aan fiirino, ma aha qof xogogaala, ma aha qof la socda waaqica iyo xaqiiqda dhabta ah iyo dalkan waxa uu ku sugan yahay.
War waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya waxaan ka hadlayna.
Waxba kama oga, sababtoo ah ma yidhaahdeen Soomaaliya yaa lagaga duulaa Suudaan, isagoo isla Deni ku xumee.
Suudaantii lagu duulayey baaba caalamkii ka qarisoo tidhi annaga intaasoo meelood meelo kale oon Soomaaliya waan sheegay.
Waa bani aadan, waa bani aadan diblomaasiyadda iyo yaqaana dowladnimada iyo maxaan ku idhahdaa hababka loo maaragtay adeegsado siiqada luqadda lagu hadlayo.
Luqadda diblomaasiyadeed.
Haa, ka waa iska soo istaagayaa, waxaa weeye wuxuu rabo ku hadlayaa, siiqa diblomaasiyaed kuma hadlayo.
Marka waxaa ma siyaasad u yaqaanaa?
Yacni nac iyo cadaawad iyo nacayb xad dhaafa qof uu ku jira wey. Qofku haddii nacayb ku jirana isma xakamayn karo, wuxuu ku hadlayana ma kontarooli karo.
Waraadhe, waraadhe Jaamac, war Jaamac, wasiirku markuu wasaaradda arrimaha dibadda joogay saan muun ahayn, meeshii la arka waa ka hadlaa. Wasaaradda gaashaandhiggu ninka ooga dartay see wax u jiraan?
Maya, waxba sidan hadda kama una duwan hadda xilligaa, laakiin soo dhowaaday. Rafashaa lagu jiraa, rafashaa lagu jiraa, rafashadaas iyo maxaan ku idhahdaa
Ya. Hey, warmaya ninku markuu wasaaradda arrimaha dibadda joogay halyihii waa.
kolley waxba iskama bedelin.
Hey.
Soo fahmi xilligii iyada ahayd ee yacni wasaaradda arrimaha gudaha uu joogay, xilli waxay ahayd aan loo fiirsanaynin hadallada, xilli waxay ahayd Itoobiya ay tallaabo guracan soo qaaday bay ahayd oo u soo qaaday dalka Soomaaliya.
Eh. Eh. Qaadaysa. Hey.
Taana qof kasta oo Soomaaliya ah yaa isaga ka cadcaddaa oo ka hadalla kululaa, annagaa ka hadalla cadcadayn oo ka maaragtay cod dheerayn oo si walba u hadlaynay oo yacni muujinaynay bulshada Soomaaliyeed yacni maanta halista lagu jiro iyo sida ay waajib u tahay in looga hortago.
Aha. Hey.
Isaguna dee sida hadda uu u hadlahayo unbuu u hadli jiray oo kolba kii Itoobiya hadla unbuu ha maxaan wuxuu rabaa uu ku sii daynaya.
Afka goosanay. Hey.
Marka muhiimaddu waxa weeye meeshan diblomaasiyad baa la rabaa, siyaasad jaan go-an oo la yaqaano meesha ay ka duulayso iyo meesha ay ku dhammaanayso yaa maaragtay dowladnimada looga baahay. Dowlad aan siyaasad lahayn, dowlad aan ajende lahayn, dowlad aan qorshe la yaqaano oo nacab iyo nasteex u kala soocaya aan lahayn weeye tani. Waa koox meesha isugu timaada, way isu yimaadaan, way iscaayaan, way kala tagaan, way iscaayaan, way kala tagaan.
Ya.
Cid aan Fiqi ahayn oo meeshan ka hadlaysa miyaa arag?
Hey. Maxaa Fiqi isaga soo dawladdu male afayeen, soo wasiir warfaafin ma joogaan?
Yacni waa wax cajaa'iba, waa wax cajaa'iba wey. Isagay tahay taa in la weydiiyo, laakiin yacni qofka aan xishoonaynin baa la rabaa. Qof maxaan ku idhahdaa wasiiradan hadda waxaa loo ballaminayaa sidaa ku wasiirkii aan yani yeelayno iska tag haddaba.
Ya.
Qorshahaas hadda soo socda.
Waaye waxyaabaha uu ka hadlay ee kale waxaa ka mid ahaa dagaalka Calmiska hadda soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi dagaalka annagu meel aan kaga qayb qaadana waa weynay. Deni baa meel walba naga ooday, taakuluu naga diiday, ciidan kumaandoosan u diyaarinuu naga diiday, daawadiibuu naga diiday, si walba oon dagaalka qayb uga noqon lahayn waa diiday.
Hay.
Waxaa kaloo uu yidhi qof baa ka dhawaajiyey oo yidhi meesha 2000 oo Daacishaa lagu dilay. Daacishta Soomaaliya oo dhan joogtee noo xisaabsanba 2000 ma dhan yidhi see loo dilay.
Hay. Marka
Marka bal ka waran arrimaha Calmiska uu ka yidhi.
ma qaadatay marka warkiisa?
Adi maxaa kaaga baxay?
Yacni eeg, ina la iska hadlo wax macno ah keenayso aniga ima muuqato.
Eh, hay.
Wuu iska hadlay. Ciidanka iyo kumaandoosta uu Puntland u dirayo muxuu ugu difaaci waayey masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Maxaas?
Eh. Kuwo kala jooga difaacay.
Maxay u difaaci waayey kuwii joogay markii laga adkaaday?
Eh.
Ciidanka uu leeyahay Boosaasaan u diraynay iyo buuraha Calmisgaad muxuu halkan ugu diri waayey haddayba Boosaasa ka diiday?
Eh. Eh.
Yani intaa iska soo istaagto waxa rabta inaad iska sheegto wax macno ay soo kordhinaysa male, mas-uuliyad maaha waxaasoo kale. Yani dadku ma xoolaa, dadku ma xayawaan baa? Eeg, waxaa la difaaci la'yahay Basra oo ay Al-Shabaab joogaan oo Xamar maxaa duleedkeeda ah.
Basra.
Haa, meeshii Allah naxariistay lagu dilay Farxaan Qaroole lagu dilay.
Hay. Farxaan Qaroole. Allah naxariisto.
Ceelasha biyahay joogaan Al-Shabaab oo baabuurta canshuurta kaga qaadaan, ma kuwa laga difaaco oo ciidanka loo diro?
Kuwaas Hargeysa maashu.
Ya maya, haddii wixii la raba laisu sheegaya waa goonideeda, ma ogtahay?
Kuwa Hargeysa. Hay, hay.
Meesha waa run ciidan waa joogaa, laakiin ciidanka jooga ee hadda Xamar yani iyo nawaaxigeeda iyo Hiilweyne iyo eriyadaa jooga Waa maleeshiyaad loogu talagalay in kursiga lagu haysto.
Maleeshiyada mise ciidankii qaranka?
Maya, waa maleeshiyaad, waa ciidan hal beel ah waaye.
War isaga War maya, yeena ku xadgudbi. War fiiri, war isaga laftiisa shalay soo qarxiyey.
Fiiri, kuma Reer kuma xadgudbahaye. Ciidanku waa ciidan hal beel ah.
Ma ciidanka Soomaaliya?
Ha, yani ciidanka hadda meesha jooga ciidan kale ma jiraba.
Wareedhe, shalay ma dhegeystay isagoo ciidankii Gorgoro horey wax kale ugu sheegay amaanay?
Yani
Odaygu shalay isaga laftiisa soo
mar walaa waa maleeshiya beeleedba.
Waagii hore uu banaanka joogay buu yihi Farmaashaa samaysto waa maleeshiya beeleed. Shalayna wuxuu lahaa waa ciidanka ugu fiican ee Soomaali leedahay.
Dama waa qofku eeg waxyaalo fara badan qofku marka uuna ku xisaabtamaynin siyaasina uu yahay, dee isaga unbaa iska wada hor iyo dib imaanaya. In uu shalay ku sheego maleeshiya beeleed yani wax macno badan ma keenayso. Inuu maanta ciidan qaran ku sheegana wax macno badan ma keenayso. Berrina wax kaluu ku sheegi doonaa, wax macno badan oo ay keenaysa male. Laakiin yani qofkan baa yani waxay ka bixinaysaa tilmaan qofka uu yahay iyo yani mas'uuliyaddiisa iyo xilka uu hayo, ma yahay qof u qalma. Naga waxaan rabnay ninkan inuu dagaal galo, furimaha dagaalka ku jiro, ciidankii abaabulo, bulshadii abaabulo, uu goobaha dagaalka iyo furimaha uu ka soo muuqday, inuu maalin walba yani Facebook ka soo dhex dhawaaqo oo halkaa uu marna Shariif u tiriyo, marna Xasan Cali Khayre u tiriyo, marna Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u miiso.
Hadalkiisu koobnaado.
Yani wax macno ay keenaysa male. Teeda kale, adduunku system buu difaacaya, qof ma difaaco. Ma difaacaya system, qof buu difaacaya. Yani marka aad aragto qof qof difaacayana waa qof maran. Sideedaba qof lama taageero. Siyaasaddu ma aha qof. Haddii aad siyaasaddii qofayso ood qofkaa siyaasaddii ka dhigato.
Maxaad ula jeedaa qofku difaacaya?
Dee Xasan Sheekh buu difaacayaa 24 hours. Ma kale wax kale oo uu ka hadlayo ma jiraan. Waxa uu difaacayo waa kursiga Xasan Sheekh.
Xasan aragti buu kula socdaa hadda. Waagii Waagii hore soo kii aragtida ku diidaan waa ayax kulahaa.
Kulama socdo. Maya, fiiri, markaa iyada ana aragti kuma diidanayn, haddana aragti kulama socdo. Markaa iyada ana nacfi la'aan baa jirtay oo bannaanku joogay oo wixii uu rabay inay wax ka soo dhacaan meesha waxba ka soo dhici waayeen. Xasanna waa run, isagaa baahan. Qof mar walba baahan wey. Qofku hadduu mar walba baahan yahayna waa wax kale wey.
Madaxweyne, hadda topic madaxweynaha ma hayna topic.
Maya, hadee isaga warkiisa, isaga maya, isaga tiisi, anigu warkiisi baan daba socdaa. Xasan ma maagayo, anigu maaga, isagaan daba socdaa. Somadan fahmin? Haddana meesha waxbuu ku haystaa, wixiisuu ilaashanayaa. Muhiimaddu marka siyaasaddii baa qof u ah. Awal mar Farmaajo ka soo horjeeday oo uu siyaasadda yacni u arkayay inay siyaasaddu tahay Farmaajo. Mar Xasan Sheekh buu ka soo horjeeday. Mar qabiil dhan oo Soomaaliyeed yuu u aflagaadeeyey oo uu yidhi xaqba uma laha in la doorto qof iyaga ka mid ah, Xasan Sheekh daraadi.
Ya.
Xasan Sheekh daraadi, no more Abgaal ninkii lahaa soo ma ahayn banaanka la taagnaa?
Goorma? Waagii hore?
Markii dee 2017kii, xilligii yani 16kii iyo 17kii adiga isdhaafkoodii, haa.
Kuwa Hey.
Soomaalida fahmi.
Gaadhigiisa cadaysta ninkan.
Marka ninkan waa mujaahide. Waxa weeye mujaahidku yani meelihii la rabay inuu ka jihaado meelaan ahayn buu ka jihaadahaya.
Waa mahadsan.
Waxaan rabnay inuu furimaha iyo meelaha ka soo hadlee. Wuxuusan aqoon u lahayn, aqoonin shaqadiisa aan ahayn, diblomaasiyad iyo siyaasad yuu ka shaqaynayaa oo ku dhex jiraa, waana ku haftay oo maalin walba yani dabaalxumada hiriquu ka bilaaba, meesha ugu xun buu ka bilaaba. Adduunka waa markii koowaad ee aan aragno wasiir la dalkayga dal lagaga duulay. Waxa ku duulahayana ma naqaane, jin baa diyaaradaha ka rarta jamhuuriyaddaasi.
Soo gabagabay.
Jamhuuriyaddaasi jinka ah ee diyaaradaha ka raraysa Boosaaso, yani jinku waa kala yahyahay. Jinkii shamba, kii maxaanku idhahdaa to xaggaa iyo reer galbeedka ma
Hadalkiisii 24kii saaci ugu dambeeyey warbaahinta caalamku si weyn bay usoo qaadatay, gaar ahaan warbaahinta Carabtu. Fadeexad weyn baana loogu jeediyey Soomaaliya inay isku qirtay dembi adduunku ka indhalacaa. Bal ka war arrintaa.
Timahay taa waa sax, wax hadda laga sheeg sheegaba. Yani dadkan waxaa weeye horta dee madax muuqda waa laga hadlayaa, magacna wata, laakiin wax bini aadanahoo hadda caqliga iyo say u fekeraan. Madaxweynaha Eritrea intuu ka yaaba wuxuu yihi Soomaaliya jid iyo jahatoona male.
Ya.
Meel ay u socoto iyo waxay ku socoto iyo waxay doonayso.
Kee wey kaas?
Cid Asiyaas Afawarqi waraysigu bixiya meesha soo Xasan u ordahay uma tegin oo lagama soo caydhinin meesha Qaahira. Afawarqi iyo Alsiisio meesha jooga waa kii ka degay markuu Jabuuti ka soo tegey.
Ma waagi
Xagee u socotay un baa la yidhi. Haa, xagee u socotay?
Maya, shirka hadda waa inagii meesha joognaa, maxaa yaaba ma ku fahmi karaa layidhi. Inaan ku fahano, inaan kula shiro, inaan horta ku fahanaa ka horreysaa layidhi. Wasiir wuxuu yidhi wax la fahmi kara maaha buuri. Siyaasadda Soomaaliya iyada dalkeedaa lagu socdaa, baddeeda cas baa lagu socdaa.
Meel u socotana ma naqaan.
Meel yacni qorshe ay ka leedahay siyaasad iyo amni iyo difaac midna ma jirta buuri, midna ma jirto. Marka hadda wax isku ogaataan, xagga kale isu rogaya, waxbaa hadda ka hadlaysa, qof baad yacni waa cadow buu kuleeyahay, isagoo la joogaad arkaysaa.
Markay siyaas waa yaabay.
Haddana xagga ha yani marka waxaa weeyaan buu yidhi annaga iyo Masar go'aanka yaga iyo tallaabadooyinka aanu qaadaynayno ku difaacayno, maxaan ku dhahay, badda cas iyo guud ahaan badanaha Geeska Afrika iyo qorshayaasha la doonayo damaaciga yacni in loogu tago meesha annaga noo taallaa buu, laakiin cid kaloo wax ka weydiino Soomaaliya waxba ka weydiin, Soomaaliya danaheeda ha qabsata buu.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac ayuu ahaa oo maaragtay barnaamijkan igu warramaya. Intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan aan kaga hadlaynay hadalkii wasiirka arrimaha Gaashaandhigga Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, uu shalay ka horjeediyey aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.